Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xalaqadani labaad oo aan kaga soo hadlaynay qurbada oo rususha. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Muuse waxa waaye Qur'aanka si cajaa'ib leh ayuu usoo bandhigay, qaab aan laga dhergayn oo qalbiga aad iyo aad saameyn ugu leh. Runtii mar walba in lagu celceshida ay aad jeclaanayso ayuu usoo bandhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay:
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك، إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Alle wuu u naadiyey Muusow. Markii loo naadiyey, maxaa loo sheegay? Mar arrinta loo sheegay dhegeysta, qiimaha ay leedahay. Innii ana rabbuk, aniga rabbigaagaan ahay aa layidhi. Kelimadda rabbi dhadhankeedu wuxuu ku xiran yahay qofka macaanida oo rabbi luqada carabiga sida uu u yaqaano. Arabbi al waxa waaye rabbigaadii ku abuurtan ahay oo ku barbaariyey, sayidkii mutaaca ah ayaan ahay oo la atiicahayay, kabaha iska siib. Arrintaas mar labaad haddana waxaa laleeyahay: wa ana khtartuka fastamic limaa yuuxaa. Anigaa ku doortay Muusow, wax lagu waxyoonahaya dhegayso. Maxaa loo waxyoonaa oo la dhegaysanaa? Dhegaysta bal macaanka ay leedahay. Fowqa sabca samaawaatin ayuu Alle wuxuu ku leeyahay: aniga Allan ahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, ilaa aniga mooyaane. Kelimatul ilaahna macnaheeda in aada loo dhadhansado, iyaduna waxay u baahan tahay, sida aan sheegnay, barasho. Maxaa yeelay tacaaliimtii oo saxiix ahayd islaamka way soo libatay, macnaha way qarsoontay oo dadkii macaanidii kelimadii carabiga oo saxiixa ah waa kasoo fogaadeen. Marka ilaah barashay u baahan tahay in aada loo barto. Alcilmu fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin, nabigeena waatuu yidhi. Saas darteeda in waxawaaye qof kasta uu u istaago, yacni in maaragtay rag iyo dumarba inay bartaan diintooda. Macaanida marka ilaah aad iyo aaday qiimo u leedahay. Laa ilaaha ilaa ana. Macnaa arrinta ugu horeysa Nebiyullaahi Muuse oo rabbi uu baray waxa weeye inuu rabbi yahay rabbigiisa. Marka labaad waxaa la baray laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aniga mooyaane. Facbudnii, iyo caabud, salaadana u oog dikriga xuskayga ama dikrigayga saa u taqaanidba, salaadana dikrigayga u og. Haddana rabbi wuxuu ku yidhi: wastanactuka linafsii, naftaydan kuu doortay Muusow. Idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii. Adi iyo walaalkaaga aayaadkayga la taga, hana ka daalina dikrigayga. Dikriga in laga daalo lama rabo. Allah subxaanahu wa tacaala inaan u kaashano inuu qalbigayna noogu sharxo dikriga aanan ka daalin. Walaa taniyaa fii dikrii, dikrigayga ha ka daalina. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna, Fircawn aada, innahu taqaa, wuu qooqay Fircawn. Fircawn u taga. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru ow yakhshaa. Una dhaha qool jilicsan, wuxuu mudan yahay inuu waantoobo ama cabsadee. Fircawn u taga, waa qooqay. Qooqa Fircoon maxaa waaye? Macnaha rabbidanimadii Alle uu iska lahaa ayuu Fircoon sheegtay. Waatuu yidhi: ana rabbukum alaclaa. Kelmadda rabbina saas oo kale waataan hore u soo sheegnay, barashay u baahan tahay. Ana rabbukum alaclaa, hadda waa layska fahmaa, qof kasta waa fahma. Anaa idin abuurtay, anaa idin barbaariyey, macnaheeda inaysan ahayn. Laakiin meesha waxaa ka fahmay macnada ah suldaan oo la atiico kan ugu sareeyo inaan aniga ahay. Fircoon saas inuu ka wato. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas qofka sheegta inuu aada u xadgudbay.
Ayuu Ilaahay sheegay. Marka teeda kale, meesha waxaa aada uga muuqda Alle subxaanahu watacaala raxmaddiisa, waasacnimadeeda. Macnaha waxa weeye, caalamka dhan Ilaahay addoommadiisa wuxuu la jecel yahay in cadaabkiisa ay ka badbaadaan oo ay maaragtay Ilaahay caabudaan, aakhiro ay nimco iyo baraaro u baxaan. Ma arkaysaa? Marka meesha waxaa ka muuqata raxmadda Ilaahay, waasacnimadeedii. Wax loo sheego hadda qaabka lagu fahamsiinayana Ilaahaba doortay. Faquulaa lahu qowlan layinan aa la yidhi, macnaa qowl macaan badan in lagula hadlo. Walaal, yaa qowmi, yaa maarata walaalkaygiyo, yaa in loo beer la xawsado oo qofkii maaragtay aad u murugsato diin la'aanta uu ku jiro. Marka waxaa runtii qof kastoo muslim ah maanta murugtaas ayaa haysa. Wuxuu la jecel yahay walaalihiisa dhan yacni in maaragtay xaqa ay qaataan, inay fiicnaadaan ayuu la jecel yahay. Marka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu soo dhoweeyey? Caleen qoyan laguma soo dhoweyn, caleen cagaaran laguma soo dhoweyn. Fircoon hadallada uu ku yidhi oo mar kastana ay jirto hadalladaas, Fircoon waqtigiisii ilaa ay hadda wixii ka horeeyey maqaaladan way isku siman yihiin, yacni mid kasta oo saldano haysto oo u wada siman yihiin. Wuxuu yidhi Fircoon, dhegeysta: Waqaala Fircawnu daruunii aqtul Muusaa waliyadcuu rabbah. Fircawn wuxuu yidhi: daruunii aqtul Muusaa, war idaaya aan dile Muuse, rabbigiisa ha baryo, isaga ha badbaadiye. Waa rabbiga uu sheeganaya, ha badbaadiye, war faraha iga qaada aan dile. Innii akhaafu, aniga waxaan ka baqaa, an yubaddila diinakum, diintiina inuu bedelo, ow amase yudhira fi lardi alfasaad, arlada inuu fasahaad ka muujiyo, arlada inuu fasahaadiyo, macnaha arlada inuu fasahaadiyo. Fircoonaba dhahaya, Nabi Muuse ku dhahaya, arlada inuu fasahaadiyaan ka baqaa, diintiina inuu bedelaan ka baqaa. Marka maxaa u malaysaan maanta? Marka waxaa la rabaa in qurbadaas koowaad la barbardhigo qurbada labaad, hadallada ka imaanaya, in waxaas dhan macnaha qofka mu'minka uu ku talagalo waxyaabaha uu la kulmi karo. Qur'aankaas qisooyinka laga soo sheegay waxa waaye: maa nuthabitu bihi fu'aadak wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Rasuulka Ilaahay qur'aanka waatuu saas ku yidhi. Qiso kasta qur'aanka lagu soo xusay laabtaada in lagu sugo ayaa loogu talagalay. Wixii hore u dhacay, wax walba oo jira inaad og tahay. Haddana diintaas markaad qaadanayso oo aad dooranayso, inaad ku doorato ogaal, inaad ku doorato qof naftiisa meel soo dhigay, Ilaahay doortay inaad tahay, adduunka agtiisa qiimo aan ka lahayn. Malaayiin san haddaad noolaatan waxay tahay male. Marka asiga laftirkiisa ma yaqaan dantiisa. Dantiisa in la baro waaye, loo naxariisto waaye, oo la fahamsiiyo. Marka Fircoon dantiisay ahayd inuu xaqa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.